Laba qof ayaa ku naf waayey, halkaa hal qofna uu ku dhaawacmay rabshado ka dhacay magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale, kadib markii ay ciidamada booliiska ee degmadaasi Tog Wajaale u adeegsadeen rasaas noolnool. Goobta rabshadu ka dhacday oo ahayd mid ay ku ganacsadaan dad ganacsato ah, islamarkaasina iyagu ah kuwa biraha ku tuma magaaladaasi. Waxaana sida la sheegay amar uu bixiyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Tog Wajaale uu ciidamada ku amray in laga raro ganacsatadaasi, iyadoo iska hor imaadu ku dhex maray shacbigii halkaasi ku ganacsanayay iyo ciidamada booliiska, taasina ay sababtay dhimashada laba qof iyo mid dhaawaca, islamarkaasina lagu dabiibayo cisbitaalka magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka iyagu meesha ku ganacsada oo iyagu ah beeraha laga tirada badan yahay, gaar ahaana ganacsatada iyagu tuma biraha, haddaba mar aanu wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulka ayaana damcay, guddoomiye ku-xigeenka magaalada ayaa shalay noo yimid, intaabaan qaadanayaa buuri. Saaka waan tagnay dowladdii hoose, waa naloo baneeyey, saldhigaanu tagnay. Kadib intaanu saldhigga ku maqnayn baa jiingadahayagii la furtay, waa kuwaa bannaanka yaalla iyagoo gaari xumaar la saartay aanu aragnay. Kadib jiingadahayagii markaanu soo qaadanna xabad baana lagu bilaabay.
Magaaladu ay leeyihiin buu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka magaaladu. Markaa waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadweynahaba inay ninkaa wax ka qabtaan tallaabo. Laba ninna meesha way ku nafbaxeen, ninna waa dhaawac.
Anoo kaygii garbaduubaayo ha gelina iyo dhaawicii midkan soo eegina, dadkaasaan daba soconnaa. Yaa dhakhtarka hortiisa imika lanagu laayay. Meel hooyo kuma haysana anagu, Soomaaliya kuma haysana, wadani guumaysi baan ku haysanaa, cay baan ku haysanaa, wareebel baan ku haysanaa, qabiil baan ku lanagu qabnaa, cay baan ku qabnaa, aflagaadaan ku qabnaa. Soomaaliya waxba kuma haysano, Soomaaliya waxba kuma haysano. Soomaaliya iskaga dhaafiso, caalamkaana geyso, Soomaaliya inana tallaabiso.
Naloo diiday oo dhulkii kaloo dhan waa naloo diiday, oo waxaa nala yidhi maxaa arday meel kuma lihidin waddanka. Yaa taggaasaan nimilaano xaalkii iyo xashiishkii iyo qurinkii ka xaadhnay, taggina waa nala ku haysta. Waxaa la yidhi dad baanu ka iibinay, ka kaca. Dadka isku dilaya guddoomiye ku-xigeenka weeyaan. Waxaa wadee lacagta doonaya dadka isku dilaya. Kudaafadaanu xaalanay noogu yimi dooxa ee noogu yimi ee yidhi maxaa dhaday ka kaca, dad baa naagaanu ka iibinay yaa.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Wajaale ayaa tacsi tiiraanyele u diray qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen dadkaasi ku naf waayey rabshadaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xagga waxaa ku aragtaan madaxdii gobolka oo dhan, hadday tahay barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka Gabiley, taliyihii qaybta, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo anigoo ah guddoomiyihii. Dhammaantayba aanu arrinkaas mar qura iskaga nimid, arrinkiina uu noo socdo. Wax kaloo tafaasiiloo dhimanka arrinkaa ka bixinaynaana aanu jirin. Ummaddana xagga waxaan uga baaqayaa amniga waa in la ilaaliyo. Arrinkiina gacanta wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa.
Oo dad muwaadiniin oo reer Wajaale uuna isku haysteen oo iyagu ay lahaayeen, kadibna dowladda usoo cawdeen in iyaga loo kala xadeeyo, qayb ka midiina ay damacday inay wax ka dhistaan. Kadibna ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Wajaale ay ku baxeen si ay meesha ciddan wax ku dhistay ay uga qaadaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan ugu horreyn waxaynu tacsi uga direynaa marxuumka shaqaaqada kooban ee degmada Wajaale aynu hadda ku sugannahay ka dhacay maanta, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba uu ka siiyo. Saa la sheegay, shaqaaqo kooban oo muran dhul ka bilaabantay baa ka dhacday degmada Wajaale. Labada qof ee dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Nabadda iyo xaaladda degmadu runtii way degan tahay saa maamulku ka warramay. Xunbaa muhiima kolley dee Somaliland waynu aragno, inta badan maanta dadku waxay ku tegayaan uun waa murankaa dhulka iyo dhibaatooyin ka dhaca.
Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Runtii waxaan aada uga xumahay marka ay muran uu yimaado in dadku ay si khaldan, ma garanaysaa, ay wax u adeegsadaan ay dee.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee magaalada Wajaale.